Waa maalinimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha Abriil sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa u muuqday inuu ku dhacay arrin uu toddobaad ka hor uga digay madaxweynihii hore ee dalka, Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Farmaajo kula taliyey in talada inta ay gacmaha Soomaalida ku jirto, gudaha dalkana lagu wada hadlayo, uu xal gaaro. Haddii uu ka dhiga adeegana ay ka gudbi doonto xerada Afisyooni oo ay gaari doonto in Kampala ama dalal kale oo Afrika ah uu xal ka raadin doono. Hadalkaas ayaa xaqiiq noqday markii uu madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo u amabaxay dalka Kongo, kana codsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo, Master Felix, inuu dhexdhexaadiyey saamilayda siyaasadda ee Soomaaliya ee ku muransan arrimaha doorashada. Maanta madaxtooyada waa laga soo tagay, Afisyooni ayay joogtaa. Afisyooni waa dhul Soomaaliyeed, weli waa caasimaddii Jamhuuriyadda. War waa la yaqaan, waxaan hore ayaa loo soo arkay. Maxamedow, haddaad adiga buufala fadhiday, annagaa u soo joognay. Waa la yaqaan waddadaas meesha ay ku dhammaato. Beri Kambaliyaysan ku dhammaanin. Waan ku celinaynaa, maanta meel fiican ayay joogtaa, caasimaddii dalka ayay joogtaa. Villa Soomaaliya iyo meeshii maqaamka laheyd waa ay ka timid, xere ciidan iyo garoonka diyaaradaha ayay maanta joogtaa. Yaysan ka bixin beri ee boorsooyinka annaga oo xirxiranayno, jaakadaha sii dhuuqsanayn yaana la arkin oo aan sii socono, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dalka Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona intaas raaciyey in dadka iyo dalkaba intaasi ka mudneen, awood iyo qorina aan lagu haysan karin. Hadalkaasi dhaxalgalka ahaa ee Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta noqday mid dhaboobay markii uu Farmaajo ka codsaday madaxweynaha Kongo inuu dhexdhexaadiyo Soomaalida, taasoo sidoo kale meesha ka saartay doodii Farmaajo ahayd inuusan doonaynin faragelin shisheeye. Tallaabada Farmaajo ayaa sidoo kale bahdilaad iyo karaamo xumo ku ah ummadda Soomaaliyeed iyo madaxdii hore, kuwaasoo muujiyey sharaf iyo karaamo inay u taagan yihiin dimuqraadiyad soo jirayna. Tallaabada uu qaaday Farmaajo ayaa ka dhalatay aqbalaad la'aanta soo jeedinta tallaabooyinka mucaaradka, maamul goboleedyada iyo inuu fashilmay muddo kororsiga labada sana ah oo xaqiiqda ogaaday in aysan soconaynin wax aan raalli laga wada ahayn. Saacado kadib markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo ahna guddoomiyaha Midowga Afrika codsaday inuu dhexdhexaadiyo saamilayda siyaasadda, ayaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo waxa uu soo saaray qoraal durba rajo tiri wadahadalladaasi. Qoraaladii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo madaxtooyada Kongo ayaa labadaba lagu sheegay in Farmaajo doonayay in madaxweyne Felix uu saamilayda Soomaalida u qabto wadahadallo lagu gaaray heshiis doorasho oo aan la shaacinin waxa uu yahay. Hase yeeshee, saacado kadib ayuu Farmaajo soo qoray qoraal uu ku sheegay inuu doonayay inuu galo wadahadallo ku saabsan qabashada doorasho qof iyo coda. Waxaan soo dhowaynayaa in Midowga Afrika uu kaalin hogaamineed ka qaato fududaynta hanaan doorasho oo muwaadin kasta uu doorasho xor iyo dhexdhexaada ku doorto wakiiladooda. Dhammaan saamilayda siyaasadda ayaana ka qayb qaadanaya wadahadallada mustaqbalka dimuqraadiyaddeena, ayuu ku yidhi Farmaajo qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Qoraalka ex madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa ka muuqata in weli uu ku dhegan yahay doorasho qof iyo coda oo horey la isugu raacay inaysan suurtagal ahayn in xilligan ay Soomaaliya ka dhici karin. Maamul goboleedyada qaar iyo mucaaradka ayaa hore u sheegay ku adkaysiga qabashada doorasho qof iyo coda in ay tahay xeelad uu Farmaajo wakhtiga ku luminayo, sababtoo ah 4 sano oo uu madaxweyne ahaa xitaa hal maalin kama shaqaynin arrintaasi. Qabashada doorasho qof iyo coda ayaa sidoo kale ahayd qiilkii uu Maxamed Mursal u adeegsaday labadii sane ee sharci darrada ahayd ee uu u kordhiyey muddaxileedka Farmaajo iyo kan xildhibaanada golaha shacbiga. Ila wareejo diblomaasiyadeed oo ku dhow safaaradda Maraykanka iyo xafiiska Midowga Yurub ayaa bahda warbaahinta u sheegay in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo uu wakiilada beesha caalamka u sheegay in wax kasta oo ka dhashay muddo kororsiga uu mas'uuliyaddeeda leeyahay guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Farmaajo iyo wakiilada beesha caalamka ayaa 17-kii bishan Abriil oo ku beegnayd Sabtidii lasoo dhaafay ku kulmay teendhada Afisyooni. Ila wareejada la hadlay bahda warbaahinta ayaa sheegay in Farmaajo uu wakiilada beesha caalamka hortooda dhowr mar ka sheegay in muddo kororsiga uu yahay go'aan uu qaatay golaha shacbiga, islamarkaana u madax bannaan yahay go'aanadooda, wixii ka dhashana ay mas'uul ka yihiin guddoonka golaha shacbiga. Sidoo kale Farmaajo ayaa wada shaqayn ku tilmaamay inuu saxiixa go'aanka golaha shacbiga ay ka gaareen arrimaha doorashada, isagoo sidoo kale sheegay inuu diyaar u yahay in golaha uu ka laabto go'aankaasi. Wakiilada beesha caalamka ayaa diiday soo jeedinta Farmaajo ee ah in wax kasta ay mas'uul ka yihiin golaha shacbiga, balse waxaa la sheegay in guddoonku uu qayb ka noqon doono shakhsiyaadka wax ku leh dhibkii ka dhaca amaba la saari karo cunaqabateynta. Ma ahan markii koowaad ee Farmaajo uu dana siyaasadeed marsada Mursal kadibna uga baxo. Ka hor heshiiskii doorashada ee Sebteembar 17, Mursal ayaa meel mariyey sharci doorasho qof iyo coda. Hase yeeshee waxaa meesha ka saaray Farmaajo oo markii horeba ka dhaadhiciyo Mursal inuu sidaasi sameeyo. Haddana waxaa suurtagal ah in cadaadis kadib Farmaajo sharcigan uu iska tuuro, dibna ugu laabto wadahadalka doorashada. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa la sheegay in kulankaasi ay ugu sheegeen Farmaajo inuu bedelo mowqifka ku saabsan muddo kororsiga, dibna loogu laabto wadahadal iyo wadar ogol. Farmaajo ayaa la sheegay inuusan markiiba siinin jawaab, balse lagu soo kala tagay isfaham iyo in la isku soo laabto. Kulan uu ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble xalay uu la yeeshay odayaasha beesha Habargidir ee taageersan dowladda ayaa ku caddeeyey in dowladda wakhtigeedu dhammaaday aysan duulaan iyo weerar ku qaadi doonin taliyihii guud ee ciidanka booliska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, oo xilkii iyo darajadii toddobaadkii hore uu ka xayuubiyey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Suldaanka beesha Habargidir, Suldaan Mahdi Cabdirasaaq Maxamuud, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho xalay, ayaa sheegay in ra'iisul wasaare Roble uu damaanad qaaday in dowladda xilligeedu dhammaaday aysan duulaan ku ahayn deegaanka Shiirkole oo fariisin uu ka dhigtay Jenaraal Saadaq John. Ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu damaanad qaaday in dowladda aysan duulaan ku ahayn Shiirkole, Saadaqna aysan duulaan ku ahayn, arrinkaasina ay jecel yihiin qaab wada hadal ah iyo isfaham in lagu dhammeeyo, ayuu yidhi Suldaan Mahdi Cabdirasaaq Maxamuud oo ka warbixiyey wixii ay isla garteen ra'iisul wasaare Roble iyo waxgaradka kale ee beesha Habargidir. Suldaan Mahdi Cabdirasaaq ayaa meesha ka saaray walwalka iyo cabsida maalmahan ka jirta magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in juhdi badan ay ku bixiyeen sidii loo baajin lahaa dhibaato soo gaartay shacabka deegaanka Shiirkole degan, islamarkaana aysan aqbali doonin in la dhibaateeyo dadkaas oo ay mas'uuliyaddeeda ay qaadeen. Waxa uu tilmaamay suldaanka in ra'iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle ay ku matalaan siyaasadda beesha Hawiye, wixii wanaag ahna ka wada shaqaynteeda ay qayb ka yihiin cid walba oo dhaqanka uga horrayso. Sidoo kale wuxuu Suldaan Mahdi tilmaamay in xildhibaanada mucaaradka ee habeenadan ku baaqaya difaaca Saadaq John in ay la kulmi doonaan, isagoon ugu baaqay madaxda maamul goboleedyada kale in ay nabadda iyo xasiloonnida dalka ka shaqeeyaan. Dowladaha taageeraya taliska Farmaajo ee sharci darrada ah waa inay dib uga fikiraan qorshahaasi, sida uu cod dheer ugu baaqay safiirkii hore ee Maraykanku u qaabilsanaa Soomaaliya, kaasoo madaxweynaha wakhtigu ka dhacay ku eedeeyey in uu dalka u jiheeyey kala qaybsanaan iyo rabshado. Stephen Schwartz oo u warramay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa si adag waxa uu dhaleeceeyey dowladda Farmaajo ee mudaxiliedkeeda dastuuriga ah uu dhammaaday 8-dii Febraayo 2021-ka. Farmaajo ayuu si toos ugu eedeeyey xaaladda cakiran ee hadda dalku ku jiro, maadaama uu 4-tii sane ee lasoo dhaafay habdhaqankiisu ahaa in aysan dhicin doorasho heshiis lagu yahay, diiday la shaqaynta maamulada marka laga reebo kuwa isaga awoodda ku taageera ee daacad u ah. Dowladda federaalk ayuu xusay in ay si adag uga jawaabaysa dalabyada beesha caalamka, iyadoo isku haleynaysa lacagta sirta ah ee Qatar, taageerada militari iyo ciidan ee xulafadeeda khaaska ah ee Turkiga iyo Itoobiya. Maraykanka ayuu cod dheer ku weydiistay inuu qaado tallaabooyin kale oo dheeraad ah oo ka baxsan hanjabaadaha dhawaan ka soo yeray, oo ay ka mid tahay xayiraad ku soo rogidda madaxda caqabadda ku ah qabsoomida doorashooyin nabdoon oo la wada aqbali kara natiijada ka soo baxdo. Sababtoo ah ma jirto fursad in Farmaajo uu si la doorbido uga jawaabo codsiyada Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Maraykanka, UK, Midowga Afrika iyo kuwa kale, ayuu diblomaasiga hooste ka xariiqay. Washington ayuu ku tartarsiyey inay si waxtar leh hoos uga dhigto xiriirka dowladda sharci darrada ah aysanna howlgelinin safiirkeeda cusub. Inkastoo uu carabku ku dhuftay in Itoobiya ay ka mid tahay dalalka taageera taliska Farmaajo, haddana Addis Ababa ayuu ku dhawaaqay inaysan carcar u ahayn sidii hore, sababo ku aadan colaadda ka ogan gobolka Tigreega. Turkiga, Qatar iyo Itoobiya oo si weyn ugu dhow Farmaajo tanii markii xafiiska uu la wareegay ayaanan qayb ka ahayn bayaankii ugu dambeeyey ee beesha caalamka sida wadajirka ugu soo saartay xaaladda dalka, si gaara muddo kororsiga sharci darrada ah ee maamulka wakhtiga ka dhacay uu samaystay. Ankara iyo Dooxa ayuu si toosa ugu digay inay noqon karaan kuwo aan wakhti badan lasoo dhawaysanin haddii ay sii wadaan inay Farmaajo ku taageeraan dhabaha qaldan uu dalku ku wado, maadaama haddii Fahad iyo Farmaajo meesha ka baxaan cidda imaan doonta aysan xiriir la yeelan doonin. Dhismaha ciidanka qaranka ayuu sheegay inaan wax horumara laga samaynin sannadihii u dambeeyey, welina uu ku xooggan yahay qabiilka, si weyn uu u hooseeyay anshax ahaan, taasoo adkeynaysa inay beddelaan AMISOM. Ugu dambayntii, agaasimaha hay-adda nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayuu ku sifeeyey marinka lasoo marsiyey lacagta ka timaada Qatar nin si weyn saameyn ugu leh madaxweynaha iyo shakhsi aad ugu milmay siyaasadda, taasoo nugleynaysa caqabadna ku ah tanaasul yimaada.
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.